Wasiirka wasaaradda ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, oo ay weheliyaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaraddaasi, ayaa kormeer ku tegey afar garoon oo ka tirsan caasimadda Hargeysa. Garoomadan oo ay maanta si habsameeya uga bilaabmeen koobka heerka degmooyinka ayaa waxaa halkaasi ka hadlay ugu horreyn agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, Mudane Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo ku dheeraaday qaabka uu socdo koobkani.
Maanta oo ay bishu 5 tahay, bishii koowaad ee sanadka cusub ee 2021, waxaa ka furmaya garoomada caasimadda Hargeysa oo sideed garoona tartankii heer degmo, degmo weliba iyadu soo wada ciyaaraysay, oo ay ka qayb galayaan 142 kooxood. Tirada ciyaartooygooduna uu ka kooban yahay 3000 iyo wasiir 800 iyo dhowr iyo soddon ciyaartooy. Garoomadu waa Xawaadle, waa garoonka dhalinta ama 31-ka Mey, waa Dharqaanta, waa Tareeriska, waa Guryasamo, waa Sayladda, waa Maxamed Mooge iyo Cabdilaahi Gurey oo xaafadda Macalin Haaruun ah. Mudane wasiir, degmo weliba gaarkeeda usoo wada ciyaaraysaa. Waa sidii aadna fartay, waa sidii aadna amartay. Ku soo dhowow furitaanka tartanka oo aanu afar garoon maanta mari doonno.
Khadar Jaylaani oo ah ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Somaliland ayaa isna ka hadlay siday usoo qabanqaabiyeen koobkan iyo sida uu maanta ku bilaabmay.
Socdaalkaygeena ku jirnaa uu nagu hogaaminayey wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Boos Mire. Socdaalkan oo ah dhiirigelinta iyo dardargelinta xidhiir kubadda cagta Somaliland iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu ay iskala kaashanayaan sidii dhalinyarada Somaliland goob kastay joogto, degmo kastay joogto, xaafad kastay joogto ay u heli lahayd ciyaaro joogto ah. Tanna waa sanadkii cusbaa ee wasiirku sheegay ee ahaa sanadkii ciyaaraha, bilow ilaa dhammaad ciyaaruhu socon doonaan. Annagu waxaan ku shaqaynayna waxa weeyaan waa siyaasadda wasiirka dhalinyarada ciyaaraha iyo oon dhammaanteed gobollada Somaliland oo dhan, hadday 13 gobol Somalilandba ay hawshani ka socon doonto sanadka cusub, insha Allah.
Afarta garoon aynu soo marnay, haddii aan kooxaha ka kala tirsan ama ku wada ciyaaraya tiriyo, garoonka Guryasamo waxaa ku ciyaaraya afar kooxood oo ka tirsan degmada Maxamuud Heebe oo heerka labaad heer degmaa. Garoonka Xawaadle oo aynu soo furnay furitaankii waxaa ku ciyaaraya 43 kooxood oo kala ah 18 kooxood oo heerka labaad ee heer degmaa iyo 25 kooxood oo kooxaha siida ama heerka saddexaad loo yaqaanay heer degmo. Garoonka dhalinta ama 31-ka Mey oo aynu isagana soo marnay waxaa ku ciyaaraya ama ka soo qayb gelaya tartankiisaasi 12 kooxood oo degmada Ibraahim Koodbuura oo degmooyinka heerka labaada ee kooxaha heerka labaada. Sidoo kale garoonka Tereriska waxaa ku wada ciyaaraya laba degmo, waa degmada Axmed Dhagax iyo degmada 31-ka Mey. Guud ahaan waxaa ku ciyaaraya garoonka Tereriska 25 kooxood. Sidaasina ku noqonaysa inaynu maanta kormeer ku soo marnay, annagoo halkan uga mahad celinaynaa guud ahaan wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo saxaafadda madaxa bannaan iyo taqaranka labadaba. Waxa weeye aad iyo aad baan idiin bogaadinayaa. Waxaan farayaa guddiyada garoommada ee aanu sida fiican u wada shaqaynaynay in waxa weeye ay sameeyaan, ay soo beddelaan magacyada ajaanibka, sida tusaale ahaan kooxaha la baxaya Manchester United, Germany iyo wixii la mida. Waxaynu ka ballannay guddiyada garoommada in berri toole laga bilaabo ay kooxahaasi la soo baxaan, haddii Allaha awoodda la oggolaado, magacyada sida Hormood, Waaberi, Onkod iyo wixii la mida.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, oo ku dhiirigeliyey dhalinyartii halkaasi iskugu timid in ay firfircooni iyo dadaal dheeraada la yimaadaan.
Saakana waataynu qabanay shirkii jaraa'idoo hore. Aada iyo aad wax u mahadsan dhammaan howlwadeennada wasaaradda iyo howlwadeennada kale ee iskood isku xilqaamay ee ka soo shaqeeyey. Waxa weeyaan gacmooda jir bay wax ku qabtaan. Maanta waxaa nasiib wanaag inoo ah inaynu daah furnay 142 kooxood oo ciyaaraha wada ciyaari doona. Koobkaas macnihiisu waxa weeyaan, koobka xidhiirkana waa la yahdaa magaciisa, macnihiisu waxa weeyaan in cid waliba ay hesho opportunity ay ku soo baxdo. Waana siyaasaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waa siyaasaddii xusbiga, waa siyaasaddii qarankeenna. Waxaanu doonaynaa ciyaaro wanaagsan inay noo dhacaan, inay isdhexgalo noo dhaco, in qof waliba uu jaanis u helo inuu ciyaaro. Waxaanu kaloo furi doonaa horyaaladii, si aa wada ogtihiin. Waxaa kaloo aan doonaya halka inaan ka xuso, innagu ma nahano hay'ad hebel hana soo siiyo, hebel hana soo siiyo. Waxaynu wax ku qabsanoo dhamme waxa weeyaan miisaaniyadeenna iyo cashuurta dadka laga qaado. Horyaalkaasoo dhan kale lagu qaban maayo, waxaa lagu qabanaya cashuurteenna. Waxaan halkaa uga mahadnaqayaa madaxweynaha ugu horeyn. Waxaan kaloo mahadnaqayaa wasaaradda maaliyadda, iyaduna intii ay soo ururisay Sida ay u bixisay waxaa la doonaya inay ka muuqato waddanka. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha oo isna mar walba security-ga iyo meeshan uga yeedhnaba diyaara. Iminka waxaynu haysanaa madaxweyne usoo jeeda ciyaaraha iyo wasiir maaliyadeed, wasiirka arrimaha gudaha. Dhammaan waxaynu doonaynaa wax walba inaynu inagoo akhlaaq ku ciyaarayna, oo haddaa wax soo tabanaysaan akhlaaq ku soo sheegaysaan, inaynu isku wada nimaadno. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idin kula dardaarmayaa, halkan marka ciyaartu bilaabanto garsooruhun baa ka madaxa. Ciyaar wanaagsan haynoo dhacdo.